Hirshabelle State waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan inta ka qayb qaadatay heshiiskaas qiimo galka ah, dhaxalgalka ah, muddada dheer soo socday, ee qayb ka ahaayeen ganacsatayaal, senataro waaweyn oo Xasan Kowac u horeeyo, senataradeenna Dufle, wasiirkeena ganacsiga, dhammaan dadka qiimaha leh, sharafta leh oo meeshaan fadhiyo, xildhibaankeenii hore, dhammaan waxaan idinku salaamayaa sharaftiina iyo karaamadiina iyo qiimadihiina ay stateka uga soo jeedaan. Walaashay Senator Samsam si qaasaan u salaamayaa, gabdhaha waa jeclahay, iyo dhammaan xildhibaanada federaalka ay Dahab Suusu, kulligiin inta aan magacooda ka tegay, kulligiina waa salaamantihiin. Waxaan aada ugu faraxsanahay oon rabaa baaq dheer inaan inta uga jeediyo international community-ga inuu caawa madaxweynaheena ku sugan yahay Hiiraan, qaas ahaan Beledweyne. I will confirm it, and the president is in the Beledweyne right now. Hirshabelle waxay u baahan tahay horusocod. Waxaan haysanaa kalluun, waxaan haysanaa oil and gas, waxaan haysanaa agriculture, beero, waxaan haysanaa state qiimo iyo qaayo ku leh adduunka. Waxaan nahay dad qiimo leh, ganacsato, aqoon-yahano isugu jira. Waxaan u baahan nahay inaan gacmaha isqabsano. Heshiiska la bilaabay waxaan leeyahay hambalyo, congratulation. Waxaan rabaa inaan si qaasa u xuso xildhibaankeena qaaliga ah, Cabduqaadir Carabow, oo ah nin aada u qiimo badan, aada u qaayo badan, isku taxlujiyey xafladdan iyo dadkaan caawa inuu inta isugu keeno. Haddaan heli lahayn 10 asagoo kale eh, waxaan u malaynaa barwaaqo inay Hirshabelle celciili lahayd. Waxaan ka codsanayaa inaad mar labaad u sacbisaan xildhibaanka intayna isku kaana keeno. Nabadoonada iyo shirabka iyo kaamirada ayagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo guusha noo bilaabatay. Keliya uma baahna hambalyo, waxaa jira abaaro. Waxaan u baahannahay inaan gacmaha isqabsano. Dhaqaatiirtii oo Titor Diblo uu ka mid yahay, ciidankii oo maxaa la Cadday ka mid yahay, wasiirkii ganacsiga oo dhaqaalaha uu ka mid yahay, dhammaantiin waxaa laydinka rabaa inaanu fundraiser u samayno dadkaas, biyo la gaarsiiyo, raashin la gaarsiiyo. Anoo ku hadlaaya stateka Hirshabelle President Office, waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo waddanka Ingiriiska iyo waddamada kale waxaan baaq u diraynaa in Hirshabeelle ay u baahan tahay gargaar, inay u baahan tahay dhismo, inay u baahan tahay horumar. Waxaan rabaa insha Allah inay xaflad naga noqonin, aan gacmaha isqabsano, waa isku filannahay, Ilahay haddaan tala saarano. Waa mahadsantihiin fursadda ay u dhagaysateen iyo waqtiga ay siiseen. Waa idin jecelahay. Hirshabelle statekaygi waaye, inuu hore u istaago, hore u socdona waa jeclahay. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo agaasimaha iyo ku-xigeenada iyo baarlamaanka iyo wasiirada aniga dhigayga oo qaarkood inta fadhiyana, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyadaan isla qaybsanaynaa. Thank you very much, and I will feel really happy this event is. Waxaan idin leeyahay thank you.